Intaasoo dhan waxaan korka kaga sii dayrayaa mahadcelin aan u jeedinayo geesiyaasha Soomaaliyeed, hay-adaha amniga ee habeen iyo maalin u soo jeeda, kuna guulaystay in ay Xamar sida noqoto muddo kooban. Muddo hadda aan filayo inay un dhowr bilood laga joogo ayaa waxaan la adkaysan waayey riboodyo ay booliisku ii keeni jireen subax kasta. Marka subax kasta waxaa la keenaa ribood, xalay maxaa dhacay ama 24-kii saac ee ugu dambeeyey maxaa ka dhacay magaalada. Marka la akhriyey oon akhriyo, waxaa ii soo baxday 3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay, oo la leeyahay haddana way baxsadeen, wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday, meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday. Runtii habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey, aad bay ii dhibtay arrintaas. Habeenkaas ma seexan. Subaxii barqadii markay tahaan guddoomiyaha soo wacay, waxaan ku yidhi waxaan rabaa in aad shir isugu yeerto dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, wasiiradana waan wacay, taliyayaasha oo markaas aan filayo inuu taliyo Sulub cusbaa oo uu markaa un la magacaabayna waxaan idhaha loo yeero. Aqalka dawladda hoosaan tagnay, waxaan goosannay inaan sidan lagu sii jiri karin, suurtagal inayn ahayn dadkeennu inay sidan usii baaba'aan, inaan mas-uuliyiin ahaano oon xafiisyo fadhino, dadkeennuna ay sidan u baaba'aan, oo haddana cidda dishay la yidhaahdo way baxsatay, lama garanayo. Waxay nala noqotay ama inay mas-uuliyad darro tahay. Waxaa nala kharaaraaday xafiisyadaan fadhino, waxaan u aragnay dee tan Ilaahay inuusan nagu cafinayn haddaan sidan kusii jirno. Waxaan marka isla qaadannay in tallaabo la qaado magaaladan amnigeeda lagu sugaayo. Waxaan ka bilownay inay lagama maarmaan tahay in la wada shaqeeyo. Wax kastaayba guushu waxay ka bilaabataa midnimada. Ma jirto guul ay gaadhaan dad fragmented ah oo qaybsan oo aan heshiis ahayn oo aan wada shaqaynayn, guul ma gaadhaan, rajaha ka qabin. Furaha guushu waa midnimo, waa wada shaqayn. Haddii waxaan aragnay gobolkii waa shaqaynaa, guddoomiyaashii degmooyinka waa xiiqeen, waa rafaadeen, booliiska dhan buu u shaqaynaa, isna waa xiiqay, uma yarayn. Hay-adda nabad sugiddu daashay, naftii baa ka baxday, militarigu waa ordayaa wixii uu ka qaban karo, haddana dadkii waa baaba'ayaan. Say ku dhici kartaa? Waxaan aragnay marka koowaad horta inay tahay in hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir in ay wada shaqayn yeeshaan. Taasaa marka la bilaabay. Waxay gaartay inaan marka kulamo la sameeyo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda uu guddoomiyo, ilaa aan isu nimaadno kulanka amniga caasimadda in la xoojiyo, in laga qayb qaato. Waxaa la dejiyey qorshe magaaladan amnigeeda lagu sugayo oo magaalada zones lagu qaybinayo, oo qorshaha koowaad iyo qorshaha labaad iyo qorshaha saddexaad la yidhaahdo oo isdaba socda ayaa la dejiyey. Waxaan xisaabinay ciidamada aan u baahannahay intay noqonayaan. Waxaan ku qasbanaanay in hay-ad lagu ogyahay amniga oo inta kalena ay la shaqeeyaan oo ay uga dambeeyaan. Waxay noqotay ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu hago oo mas-uuliyadda guud asaga uu qabto, hay-adda nabad sugiddana ay la shaqayso. Kadibna waxaan aragnay inaysan intaas nagu filayn, ciidanku nagu yaryahay, maadaama ciidamadeennii ay meelo badan ka howlgelayaan. Waxaan goosannay inaan ciidan helno, u tababarno in ciidan military ah Oo loogu talagalay inay dibadda bannaanka aadaan oo ay cadowga la dagaalamaan, ayaan qayb dhan waxaan ka dhignay booliiska militare, booliiska militare oo ah kuwii magaaladan amnigeeda soo celin lahaa ee la xoojin lahaa hay'adaha kale, ayaga oo madax la hoosgeeyey booliiska. Wada shaqaynta marka sidaas ah ee isla wada shaqeeyeen hay'adaha amniga iyo gobolkii Banaadir, oo runtii guddoomiyaha iyo tiimkiisu aad bay u mahadsan yihiin, ayaa waxay keentay marka in magaaladii laga sifeeyo khawaarijtii, waxay keentay in magaaladii nabaddeedii la soo celiyo, waxay keentay markii hadda aad aragto riboodka in dadka dhimaanshahoodii aad u yaraatay, in dee kuwii qaraxyadii boqol boqolka loo dhimanayay labada boqolla waa hore ay inoogu dambaysay, Ilaahay mahadiis, kuwii kale ee dadka sida kale loo leynayena inay aad iyo aad isu dhimaan. Waxaan samaynay oo aan golaha wasiiradu ay soo saareen qaraaro la mariyey iyo shuruuc oo lagu xakameeyey hubka. Ood ogtihiin in hubka la xakameeyey, waxaa la nidaamiyey oo sharci la soo saaray ama xeer la soo saaray iyo qaraar golo wasiireed lagu soo saaray bajaajtii in la nidaamiyo, oo aad ogeydeen in maalin walba wiilal la leynayey oo dhibaato ay ka taagnayd. Taasi waxay keentay marka in dilkii yaraado, waxay keentay in khawaarijtii ka dhex faa'iidaysanaysay iyo shayaadiintii in ayagana ay istaagaan. Marka magaaladu guushu waxay ku timid marka wada shaqaynta hay'adaha amniga oo iyagu wada shaqeeya oo kala dambeeya. Ood aragteen isgoysyada inay wada joogaan booliiska iyo nabad sugiddu, waad aragteen. Waxaad aragteen ciidamada boliis militaro eriyada ay joogaanna waad aragteen. Waxaa laga takhallusay ciyaal weero, waxaa laga takhallusay khamrigii iyo nijaastii iyo wixii oo maandooriyihii baa laga takhallusay, waxaa laga takhallusay khawaarijtii baa laga takhallusay. Taasaa waxay keentay marka inay dadkeeni nolosha u soo noqoto, oo aad og tihiin in bishii Ramadaan si nabada lagu soomay oo wanaagsan, oo ay dadkeennuna ka mahad celiyeen dadka reer Muqdisho, ayaga oo bilaabay inay la shaqeeyaan dowladdii iyo hay'adihii amniga iyo gobolkii Banaadir, kadib markay arkeen inay dowladdu ka dhab tahay, ka go'an tahay in amniga magaaladan iyo ka dalka oo dhanba la sugo. Maxaa dhiman marka? Waxaa dhiman weli, maadaama dadkeenna la dullaystay, maadaama la baaba'shay, maadaama la cabsi geliyey, weli maskaxdeenna iyo qalbigeenna waxaa ka bixila cabsidii khawaarijta ka bixila. Marka bal horta intaynaan guryaha ka bixinin, maskaxdeenna iyo wadnaheenna iyo qalbigeenna ayaga aan ka bixinno marka koowaad, oo cabsida aan iska saarno. Markaas labaadna waxaa weeye guryaheenna hadduuba wax ku haray, I hope inaan waxba ku harin oo gabdhahaan isku ogeyn inay ka nadiifiyaan haddayna ballankii ka bixin. Marka haddii ballankaasi uu sidiisa u fulay, amaasanta gabdhahaan isku ogeyn inay intaa ku filan yihiin, wayna ku filan yihiin, waa la hubaa, wayna ku filaadeen oo way ka saareen. Taasaa ciidamada u sahashay hadda cabsidu inay dhammaato. Say sheegtay guddoomiye Jawaahir, lasoo wada guuro. Guddoomiye Jawaahir, ee annaga hadda waxaan wadnaa xarunta xisbiga inaan rehabilitation ku samayno, inaan meelaha eeriyada ah dadkii sii hadhay weli inaan dhahno ka guura oo meel kale dega, iyo inaan furniture samayno oo gogollo oo xafiisyada la hagaajiyo. Laakiin wax cabsiya oo loo maqan yahay ma jirto, halkanaan joognaa. Marka caawa hadduu habeen galana haddaan rabo Huruwaa waan seexan karaa, wax dhibay noogu haysana malaha. Marka runtii guushaasaan ku fadhinaa maanta, taasaa keentay inaynu maanta bannaankeennan. Dadku waxay dhaheen inaad guryo idinku xafladayniyo qof dad ban guri qof ku xafladaystay, qof adkaaday oo cadow jabiyey ma aha. Cadowga marka la jabiyo waxaa lagu yaqaanaa bannaankaa lagu xafladaysta. Marka reer Hurwa maanta waa laandheero bannaan degay, sidiisa waa laandheeruhu bannaanku degaa. Marka reer Hurwaa intay ka adkaadeen bay bannaanka degeen. Marka bannaankanaan ku faanaynaa, waa ku faraxsannahay inay ciiddu ay carrada nagaga dhacdo, indhaha nagaga dhacdo, aad baan ugu faraxsannahay. Marka guul baan ku taagannahay.
Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in guushaas iyo wada shaqayntaas iyo geesinimadu ay sii socoto. Nimankaasna way dhammaadeen, waa laga tegey. Nimankaas waxay noqdeen taariikh xilli bay jiri jirtay. Suu Axmed Fiqi hadda uga sheekeeyey wasiirka, waabaan tug halkan ka qabannay, waabaan tug xagga ka soo qabannay. Taariikhdaasay galeen, fii masbalati taarikh baa la yidhaha. Weliba meelaha taariikhdoodu ayaga waxaa lagu ridaa meelaha qashinqubka ay ku dhacaysaa meelahaas. Marka waxa xun baa lagu xusaa. Marka taas halkaasay nimankaasi nagaga dhammaadeen. Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale u mahad celiyo ciidamadeenna sharafta leh meel kastoy joogaan, kuwa safafka hore ku jira ee ka dagaalamaya Galhareeri iyo sidii la sheegay, maxaan ku dhahaa, jiidda hore, iyo kuwa ka dagaalamaya Walmarow iyo, maxaan ku dhahaa, Xagar, iyo kuwa ka dagaalamaya Waajid iyo ereyadaas iyo meel kastoy ka dagaalamayaan. Runtii waxaan leenahay way mahadsan yihiin, geesiyaal waaye, ayagaana tan xoreeyey ayagoon cidna kaashan, Ilaahay kasokow, Soomaali ah. Innaga waxaan leenahay ka duulaya oo gacanta ku haysta dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii ayay nimankaas ay iska xoreeyeen oo ay dalkana ka badbaadiyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, ayagaana keenay inaan maanta meeshan innagana aan ku xafladaysano, Ilaahay ka gadaal. Haddii aan ku soo gebagabeeyo ama aan u soo laabto farriintaydu, marka waxay tahay meeshaas ku saabsan midnimo iyo wada shaqayn iyo isu dheganuglaansho iyo inaan dhammaanteen u istaagno cabsida inaan iska saarno oo nimankaas aan ogaano inay tageen, ma joogaan, way nimankaas way baaba'een. Waxaa la rabaa keliya inaan cabsida iska saarno. Kadibna waxaan rabnaa haddiiba uu jiro wax shaki laga qabo, gacantiinna inaad ku qabataan, hay-adaha amniga u soo dhiibtaan. Waxaan ugu baaqayaa hadduuba jiro wax meelaha ku dhuundhuumanaya, taariikhdaas way dhammaatay, inay dadkooda ku soo noqdaan, inay dalkooda u soo noqdaan, in ay isu soo dhiibaan hay-adaha amniga. Intaasaan iyagana dhihi lahaa. Arrinta ku saabsan degmada iyo codsiga odayaasha, dabcan sida guud Sheekh Yuusuf khayr Allaha siiyo, waxaan farnay guddoonka duqa magaalada in laga jawaabo si degmadii loo dhiso. Waa qasab, waa la dhisayaa degmada, waa la dhisayaa, innagaa dhisanayna, gacmaheena ku dhisay. Lakin waxaad ogaataan horta dalkan waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso, soo saas ma ahayn? Dalkan iskaa wax u qabsaan ku dhisannay, gacmaheennaan ku dhisannay, haddana gacmaheennaan ku duminay, haddana gacmaheenna inaan ku dhisnaa la rabaa. Innagaa dhisanayna, ilaa aan dalkeenna dhisannana cidi inoo dhisi mayso. Hadda kumanaan ciidanaa jiray, cid walbaa jirtay, waad ogtihiin, amniga waa sugan weyne Xamar, laakiin markaan innaga sugnay waa sugnay. Gacmo biyahaaga, maxaa la dhihi, biyo waxaa la dhahaa sacbadaada ayaa looga dhargaa. Innagaa isu haynaa dalkan dhismihiisa, horay baan u dhisnay, innagaa duminay, haddana innagaa dhisayn, waa inaan innaga dhisnaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, markaan tirada xaafaddan dadka degan oon ogahay inay tiradoodu xoog badan tahay, xaafad weyn ay tahay, markaan fiiriyey iyo codsigii odayaasha iyo gabdhaha ay soo jeediyeen iyo guddoomiyaha markaan eegay, waxaan soo xusuustay aayado Qur'aan oo ku jira Suuratulkahfi meelaha ugu dambaysa, oo Nebiyullaahi Khadar qole uu u yimid oo Ya'juuj wamaajuuj baana dhibaysa ay dheheen, waxaan kaa rabnaa inaad bal xal gidaar nooga dhis.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.